Halow, may maqlaysaa?
Halo, waa Baluul, ma nabad qabtaa? Annagu waa fiicannahay.
Dhegaysa aabba, si wanaagsan ii dhegey, sidii wanaagsan hadalkayga u dhuux.
Marxaba aaba, marxaba.
Si wacan adii hooyaba ii dhegaysta.
Waa tan aaba, islaantiina ag joogtaa.
Sameecadda dalac.
Waayahay aaba.
Labadiinuba hadalkaygu ha idinku duxo. Soo iibiya wixii aad xoola haysateen, magaaladana guri ka kiraysta. Ilaa iyo aamanu daayac iyo darxumaad ku sugnaydeene, iska xaraasha wixii aad xoola haysateen, magaaladana guri ka kiraysta.
Aabba, imika xooluhu iib ma leh.
Iska xaraasha wixii la iibsan waayana reeraha u kala dhiiba, iskaga soo xaraada miyiga.
Oo aabba, haddii aanu soo xaroonno maxaan magaalada ka qabanaa? Ilaan farsamo, cilmi iyo aqoon magaalo midna ma lihine.
Anigaa idin biilinayaa, fiisayaashiinina way xaraysan yihiin. Nabadgelyo aabbo.
Halow, halow, way dhigtay ee Cutiya.
Hee.
Inantii Luul, khayr Allaha siiya, waxay leedahay xoolaha soo xaraasha, idinkuna magaalada guri ka karaysta.
Kow. Haye. Oo oogle.
Hee.
Haddii bay teedii noqoto, ilaan tii allaabo badane, siduu xaal noqonaya?
Hee. Hee. Dee waa mid subxaana leh, dee waa mid subxaana leh. Hadal ma aha, waa baraka aan layna badin.
Kow.
Inantana ma diidi karno, xoolaha soo xaraasha oo magaalada ku soo xaroodana. Dee Cutiyey, tala maaha.
War inantu miyay kaa hadal badisay? Daladooda waxaad ku tidhaahdaa, naa wixii aadna dari karayso miigayga nagu soo dar, caydhaan allana badina isku horseedi mayne.
Hee. Dee Cutiya, malaha adiga ayaa arrinkaa iga fara dhuudhuubnaa.
Hee. Kow.
Marka dambe islaantu inantu soo hadasho, waxaad marka dambe inantu soo hadasho waxaad adigu jawaab.
Haye.
Dee marka adigu bal inantaada bal marka dambe soo hadasho adigu wax ka dhaadhici. Hawa, halow, halow, hawa, tan la hadal.
Halow.
Baalkaa foorina sidaa u qabso.
Eeba naga aamus. Halow hooyo, Cambara Luula.
Cambare ka daayo, luulun dhe, luulun.
Eeba naga aamus. Hooyo, xoolaha soo xaraasha. Haye, neefaha midha ka deginaa. Haye hooyo, magaalada ku soo hoydaa. Haye hooyo, hooyo, maad wixii aadna dari karaysid miigayga hooyo nugu dartid. Caydha anigii aabbahaaba miigaanu la naqaanaay. Haa hooyo.
Halkaa kaga hay, halkaa ka wad, halkaa ka wad.
Eeba naga aamus. Bisinka, bisinka idin sheegan maayaa. Kadaa hooyo, kadaa. Iminkaanu wixii aanu haysanno dabka saaraynaa. Haa hooyo, hooyo la hadal aabbaha.
Halow, halow, way dhigtay.
Way muraara dilaacday markii aan ku idhi wixii aadna dari karaysid miigayaga nagu soo dar.
Hee. Haye.
Cadhaabaabay ka baxday ee oogle. Maxaynu yeelnaa? Shaydaan wax la yeeliya.
Dee miyaynu Luul ka maarmi karnaa?
Dee waa maya.
Waa maya. Waa tii xashkana hadal haysaye.
Kow.
Dee dhaaxayn miyiga deganeyne, inanta taladeeda aynu raacno. Iyaduunbaa inoo sahan tagtay, sahankiina wuxuu kusoo gebagabaysmay.
Kow.
Ha la soo gunaanado qaab nololeedkii ka awow ka awaanu kusoo dhaqmaynay.
Oo oogle.
Hee.
Dee miiga shaqooyin aan garanaynayn ku haynay.
Hee.
Magaalada maxaan ka qabanaynaa?
War maxaa lagu beri?
Waar khayr baa lagu beriyey.
Haa.
Maxaa sheegtay, Qaasaali?
Annaguna nabad baanu sheegnay. Bal ka warrama xaaladaha, waa sidee maanta arrinku?
Wallaahi nabadna garan mayne.
Qaasaaliyow.
Hee.
Anigiyo Cutiya.
Cotiya.
Dee tale waa naga murugtay.
Haye haye.
Oo yartii Luul ee Ingiriiska joogtay ayaa cagtaa nagaga taagan.
Luul. Joogtay. Haye haye.
Oona leh, hala hala, magaalada ku soo xarooda.
Hee. Haye. Haye.
Guri baan idiin kiraynayaa.
Haye.
Waxaad xoola haysaan soo xaraasha.
Haye.
Waar arrintu qara weyna.
Qara weyne.
Waxaa iibkaba ka daran oo anigii Cutiye naga yaabiyey.
Hee. Hee.
Bal haddii aanu magaalada tagno waxaanu ka qabanayno.
Tagtaan. Oo oogle.
Hee.
Adiga iyo Cotiye, ma dadkii ugu horreeyey ee reer miyi ahaa ee lagu idhaahdo xoolaha soo xaraashoo magaalada kaalayaati?
Hee. Haye.
Now war magaalada dadka idinkaga horreeyaaba waa dadkii reer miyiga ahaa.
Waan
Ilma Cawildhiif aawo, ilma Cismaan Qaloombi aawo, ilma Aadan Tulux aawo, agoontii yaryarayda karuura subag la wadatay maye?
Waan Haye.
Magaalada lagu shumo. War jiidanba waxaa tihi reerihii u dambeeye lagu yidhaahdo adhiga soo xaraasha oo magaalada soo gala.
Hee.
Reerihii idinka horreeyey iyagu taa hadalba kamay gelinay.
Waan
Iyagoo aad mooddo in jannadii looga qacan haadiyey ayuunbay qun yaroo dhalatay afartan meel adduunyaba ka huleelay.
Wallaahi Qaasaali waa runtii. Dimira ciid meeday?
Meeday?
Ilmaha Ibraahim meeye?
Maye.
Khalli calalla dad magaalo isku guray waxaa si Cambaraluul arkaysaa.
Weliba waxaa la yidhi dadka qurbaha jooga waxay isugu faanaa inteebaad reerkiinni fiisa u xaraysa.
Haye. Hee.
Qofka la yidhaahdo cid baa weli miyigii kaga dambaysana, waxaaba loo yaqaanaa wax dhintay.
Haye.
Wax dhintay.
Waxaa se Cambaralul arkaysaa, ragnimay u dhalatay, ficilna loogama dhagsiiyo.
Waarba haddii aan fikraddaa jariska xoorkaa yeelaba oo aan xaraasho wixii aan kusoo tabcay intii aan da'daa soo gaadhayay, maxaa arrinay magaala iga horreeya?
Haa. Haa.
Maxaa shaqay taala?
Ba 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 oo oogle. Adigu sawdigii dadka u garqaadi jiray, dee markaad miyigii tagto waad cumaamadanaysaa uun, halkii un baad odayeyntaadii kasii wadanaysaa.
Dee qaasaali, ilaan odayntu shaqo maahee.
Haa. Haa.
Waxaan ka hadlaya.
Waxaad ka hadlaysaa, oogle, odayeyntu magaalada waa shaqo waafiya.
Haa. Waan gartay.
Hagar bay baad kaga dhergeysaa, waxaad u tegaysaa dawladda, odayaal dhaqameedadaad ka mid noqonaysa.
Hay. Hay.
Hadday arrimuhu isugu kaa toosaanna suldaan baaba lagu caleema saaraya.
Waan gartay.
Madaxweynayaasha iyo wasiiradaad la qaxweynaysa.
Hay.
Dee islaantaada cotiyana aqalka loo kireeyey ayuunba cusburka iyo cilaanka iskala daalaysaa.
Haa.
Haddii kale cotiya dee waabad iga buraanburka yaqaanee, ururada siyaasadda iyo hay-adahaba ku kala goosanaya.
Cusbur iyo cilaana.
Haa.
Warqaasaale ha igu digani.
War qaasaaliyow, waxaan yeelo garan maayo anigu ye.
Haa. Haa.
Tala aniga way iga murugtay.
Iyo idinka murgine.
Haa.
Meeshan iskaga tagayaan abaaru idinku leyna.
Wax kala garan.
Aniguba inta inanteedu waxay soo dirtaan xayraysteen.
Keena baasaboorada, xaggaad ka timaadeen?
Ingiriiska.
Adigu Caabi, xaaskuna Idil, Daado iyo Mira. Waa maxay labada? Waa maxay magacyada culus ee carruurta ku rarteen?
Maxaa culays ka dhigay? Waa magacyo Soomaaliya.
Daado, Daado ma tan yar baa? Weli qof Daado dhaanteer ka hor ma arag.
Maxaa jira orya? Maxaad reerkayga ka rabtaa?
Waxba suldaan, kuwan yaryar oo magacyo aanay qaadi karin ay ku rareen baan ka yaaba.
Kuwa yaryar laaluush buu doonayaa, annaga ayaa safgaranayne. Adeer, soo nabad maaha?
Nabad.
Suldaan, nabad.
Maxay ahayd magacyada uu sheegayay?
Wuxuu la yaabay Daado.
Daad.
Yarteed ayaa Daado leedhaa, inay kana Mire.
Ma Daado iyo Mire? No, dee Idil iyo Caabiyo malaha waa kaftamaysaane. Maxay yihiin magacyada iskuulka ugu qoran?
Kuwaas ayaa iskuulkiiyo dhugmatriyo oo dhan ugu qoran.
Daado iyo Mire oo ay iyagu isu yaqaanaan oo gaalada ugu yeedha.
Haye adeer, maxaa magacyada ku jaban?
Waxaa iga yaabiyey oo heedha idinku sidee magacyadan u kaadi. Ayeeyadaydii labaad ayaa Daado la odhan jiray.
Haye.
Iyadana uma garaadsan. Weli intaan noolaa axad kaloo magacaas loogu yeedhayo ma arag mana maqal. Adeer, carruurta magacyada ka beddela, oo idinkiinii qurba joogga ahaa ayaa magacyadii 19 kale aadkii laga tegay soo fagee. Maxay tidhi Daado?
Suldaan, magacyada asbaabay leeyihiin, la iskama caashaqin. Magabixinta Soomaaliduna asbaabay leeyihiin.
Asbaab?
Haa, Miro dadka ay ku dhashay waxay hooyadii foolatay baxaatigtaba waxa uu dhashay goor ay saq dhexe tahay, oonu jirin farmasiyi furan iyo dhakhtar soo jeeda midkoodna. Cunadkiina waa kolkaas warwarka iyo saq dhexe, adba qiyaas.
Waa gartay, ninkaas wuu idin miray. Hay-adaadana?
Iyaduu la dhan bay ku dhalatay. Maalintii hooyadeed foosheeda qaadayna roob mayigaana daayey. Cisbitaalka ayaanuna cararay, gaadhiga ayaa saliidta isugu taagay. Waxaan ka baqayay inay gaadhiga gudihiisa igu musho. Mar keliya ayuu gaadhiga ila sliiteeyey oo qoyaanka kula sabirraxday oo meel qodan oo biyo xoog lii marayaan ila fadhiistay. Bartii ayuu iga baktiyey. Waxaan qaraacay lambarkii gargaarka degdega si ay noo soo gaadhaan. Waxaanu sheegay shaaricii aan joognay. Daqiiqadeer kadib waxaa noo yimid dhooligoo ay fuushan yihiin dhakhtar iyo laba kalkaaliso. Gaadhiga ayay ka soo degeen, idid ayay ka rogeen gaadhigii kuna wareejiyeen dhooligii, iyadoo daad hoosteeda qulqulayo, dushana dhibic naga hayso. Dhakhtarkii baa la geeyey iyadoo dhammaantayo biyo nihibitiqiyeen. Sariirta ayaa umusha halaal loo jiifiyey. Saasay ku dhalatay. Judhiiba qalaya oodta kaga qaaday. Kolkaasaan idhi, "Aamus daaday, aamus."
Dhakhtarkii baa Caabi ku yidhi, "Daado, what do you say?" Markaasuu Caabi ku yidhi, "Daado waa magaceeda." Markaasuu dhakhtarkii ku yidhi, "Goorma ayaad magaca ugu yeedhaysaa? Ilaa imika ayuun bay dhalatay, mise intaa ay uurka ku jirtay ayaad magaca u bixisay?"
Waxaan dhakhtarkii ku yidhi, annaga dhaqan ahaan xaaladdii carruurteeda ku dhalato ayuunbaa lagu magac daraa. Kolkaas iyadu waa Daado, dee daad baa belisamiyey, saasay nin Daado kula baxday.
Oo annagu ma annaga waxa aad ka hadlaysaanba haabkeeda hayna. Haddaa goormayna soo galeen Leyla, Lagas iyo Laki?
Eeg suldaan, daaduba nin wax kala garanayaa tee, haddii wakhtigu ilmuhu dhasho wax weli jiraan, waxaasunbaa lagu magac daraa. Mar magac wuxuu tilmaamayaa xilliguu ilmuhu dhashay: Oogle, Hiirad, Dharaar, Geedi. Ama dhaqan ahaan ama dhaqanka Soomaalidu, magacu ama waa magac ducaa, hablaha Warsan, Hoodo; inamada Wacays, Guuleed, Caynaan. Ama waa magac ammaana, hablaha Dulmar, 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 Quman, Shakaroon, Magool, Nadeeq, Ceebla, Saxarla, Asli, Suuban, Salugla. Ama inamada Wardheere, Deeq, Kiise, Sarreeye, Xildiid. Ama mararka qaarkood magacu waa magac maagisa amaba duris, hablaha Dekeeya, Tooxyar, Cutiya, Jookho. Inamada Bayle, Quule, Qowdhan, Cartan, Reyte, Baco. Ama magacu waa magaca wargelina. Hablaha Warsan, inamada hablaha Warla, inamada Mooge, Warmooge, Odawaa, Qaasaali, Dubed, Guutaale iyo Hiire.
Oo annagu ma annaga waxaad ka hadlaysaanba haabkeeda hayna. Waar haddaad sidantii waxaad noqonaysaan tabliiqiyiin magacyada Soomaaliga dalka ku faafiya.
Suldaan, intaas kadib waxaa dalka kusoo kordhayay xidhiidhkii lala yeeshay dalalka Carabta, gaar ahaan magaalada Cadan, halkaasi oo dad door ay deganaayeen. Markaas ayaa waxaad moodaa ama casri noqday magacyada ay ka mid yihiin inamada Jamaal, Cadnaan, Nagiib iyo Foos, hablaha Leyla, Afraax, Asmahaan, Kaltuun, Ehlaan iyo Nawaal, Yaasmiin iyo Afnaan.
Kadib waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqsigii diini ahaa oo markaa xog madaxa uga kacay burburkii dowladdii Soomaaliyeed. Waxaana dalkii kusoo siyaaday dhalinyaro la magac baxday gadheerayaal, saraawiishana canba ugu joojiyey, kuna labistay hubka bashtuunka ee laga isticmaalo Bakistan iyo Afghanistan, iyo hablo jalaabiib gashan. Habliina waxaa ugu yeedheen marsooyin, habliina waxaa ugu yeedheen Sumeeya, Maysuun, inamadina Suhayb, Cuteyb, Kacab iyo Xaarif.
Waqtiba waqtiga ka dambeeya waxaa laga sii durkaya magacyadii Soomaaliga ah, iyadoo hadba dadkooban u gooliyoobeen. Dad magacyada loo bixiyey waxaa ka mid ahaa hablaha Ayaan, Idil, Ladan, Hibo, inamada Liibaan, Guuleed iyo Daran.
Waaryaala, waar waddanka waxaas laguma hayo magacyadaas, dhacdadaas, ducadaas iyo now. Haddaa goormayna soo galeen Leyla, Lagas iyo Laki?
Suldaan, waxaa jira magacyo diinta Islaamka la socda oo ay Soomaalidu taqaano magac kitaab. Ragga waa Maxamed, Cali, Cabdiraxmaan. Hablaha waa Faadumo, Aamina, Khadiija, Mako, Madiina, Shamis, Khamar iyo Siraad. Guumaystigii qaar baa la yimid dalkeennii dalka dibaddiisa u dhoofay. Markii ay soo noqdeen, gaar ahaan qolyihii siimaanka ah, markii ay soo noqdeen waxay hablihii ugu yeedheen marsooyinkii iyo magaalooyinkii caanka ah ee ay booqdeen, sida Berlin, Sterling, Istanbul, Kiin, Yurub iyo Yurub, Africa iyo Aasiya.
Adeer, waxaan doonayaa inaan daado iyo Mire iyo anigu aan ciyaar Soomaalida barano.
Ciyaar Soomaali? Ma dadkiina waaweyn ee mutacalimiinta ayaa hadda doonaya ciyaar Soomaaliya wax saban hore baabkoodii la laabay? U malayn maayo in magaalada cid ciyaar Soomaali garanaysaaba ay joogto. Waar xitaa reer miyigii ayaa ka khashaafa ciyaartii dhaqanka aad ka hadlaysaan. Maxaa idinku kalifay arrintaasba? Kharash baa inoogu jira.
Hiddaha laga qashaafaya waa kan qeyrkii naga reebay markii aan dalka dibadda uga dhoofnay, nagu riday murugada iyo ciilka iyo qasada joogtada ah.
Yurub baabad joogtaane, maxaa khasad iyo ciilka idin baday?
Suldaan, qoryahayga qurbaha tagtay dhibaato weyn baa nagu habsatay. Carruurteedu waxay noqdeen qarab Soomaaligii jajabiya, Ingiriisigana kiisi ciyaal suuqa ku hadla. Iskuulkii baa noo yimid yidhina carruurta dhaqankiinii bara, af Soomaaligii bara. Arrintaasina waxay fudinaysaa bay idhaaheen barashada luuqadaha ajnabiga ah. Ee madhaqa baanu bari karnaa? Annagii baa halka ka qaxnay annagoon gabay iyo ciyaar iyo murti toona haynine.
Magaalada idinla carruurtiina af Soomaaliga bara no.
Alaabtiina dibadda ayna ku diyaarta dhammaantiin.
Caasha, Caasha Shankaroonay, waa sidee cimrigaaga Allaha raajiyey? Waa sidee maanta jawgaagu ma jacsanay?
Dee waa
Alla inaad shacni weyna dee maanta cirkaasaan iska hayaa, Caasha.
Dee waa qushiga.
Caasha, cimrigaaga Allaha raajiyey, bal maanta wuxuu naga bahalkiye, waa igu jiqi.
I don't care.
Caasha, dhiiggaa dhacsan baan kuri, waan qaraadhoonayaa, bal maanta wuxuuna ii dhibal.
Qushi.
Caasha, qushi kaftan maahe, wallaahi waan liitaa.
Waar waa qushiga, I don't care dee.
Horta Caasha, waxaa khushiya ay dhowkeer hayn miyaanad aqoonba? Afka jaambada dhigaysaa, khushi khushidaas ma haysaa, calooshu ku qushqushtay.
Waar maanaad saa ila hadlaysaa?
Dee maya.
Ma aniga?
Dee Caasha, waad naga xayraansiinaysa.
Waar waa bilaa xayraan. Yaad ku xayraamsa, yaad ka xayraameysaa? Noo dhig lacagta, beenaalayahow.
Allah.
Mashruuc baa ii xariisan iyo riwaayad baa nagala bixida, noo dhig lacagta.
Allah, oo miyaad waanta, Caasha, dee oo cadho dhowida.
Waar naga hor dhaqaaq uf oo maxaa lakaa bala bahalkaagan dhooraa ah.
Sharac alle, Caasha, haddaba i bahdishay, adiguna i caydaye. In haa Caasha, isma ogay, adiguna haddaba i bahdishay oo i caydaye, bahalkaa inoogu jooji. Ta kale, wallay saddex mashruuc baa iska soo daba dhacaye, qushida iga daayo, bal xunoodhi.
Waar waa bilaa qushi oo qushi oo caawiyo beriba qushiya. Aniga mashruucyadaada iyo baradhaqjiyadaada maxaa iga kidhiishaa? Haddii 10 bardhaqji kuu soo baxaan, ma kole baad iska bixin kartaa lacagtii deyntaa kugu qornay?
Caasha, saddex baa iska soo daba dhacaya baan kuuri.
Saddex mashruuc?
Haa, saddex mashruuc baa inoo xareeyey. Mid waa mashruucii bohol xilka, Jiif Suldaan Dheere ayuu ku qoran yahay. Mashruucii in gudniinka fircoonigana Caaqil Xayrdaac baa xareeyey. Anigana waxaa igu qoran mashruucii saadaasha hawade. Wax noo dhib las maanta qaad.
Waar 3 sannadood Uunbaad wax daldalaysay oo wax daaligaysay. Hadda wixii ka dambeeya shilin dambood iga qalintaa waa tii aad ku go'daa.
Dimaash, sidaa ha u hadli. Naa kolan xoolihii miyiga wax kaaga doonana. Bal maanta wuxuu noo tuwaab, waabaan iska seexan lahaa ee shirkii beeshaa jiro aanan ka jiifi karin.
Waa qushi.
Dee adna waay haddaba xoolahaaga qushi samadaa ka doona dee.
Adduunyo oo mataasaad keentay bintu xaaraamad baan ahay haddii aad ka shalay weydo.
Allah.
Daale madaxa weyne.
Caash, haddaba way raalliha oo bal wax allaaliya waxaan ku hadlayay isma ogiye. Isiinta yara qaadaba.
Waar maanta rubacaasaan ku siinayaa.
Hey.
Allaahu nebi, allaahu nebi calayhi salaatu wasalaam, hadduu allaha alla yahay dib dambe ha igu soo noqon mayaan ku arkin baan ku idhi.
Ha. Ha. Haya Caasha, waa gelin hore tani jabanama maahe, baliisoo kordhi. Ileen waa ya
Waa qushigaa dhonkeed.
yaana de Caashaay, haddaba sidani nolol maahee, bal mid adiga oo kale aanu weysada isku dhowranno ii soo dayda ilaa adugu adiga keena mutacaafiga ah aaraarka isku meeleeye.
Oo tan ku qaadanaysa aar aara aqas caleyka oo Maxamed baad aar aar ku leedahay adduunya shala.
Haa. Alla, maxay tidhi tii aaraarka ka cabanaysay? Hadduu ruubaarra qaaraarta ii fadhiyo, anna aan rooro isna raasamaalka cuno, miyaan ruunay walaa raaxa gaadhaya? Balaag waa bilaa mustaqbal yeelkadeeda. Adigu iisoo egeeg baan kuli midaan weysada isku dhowrano.
Oo tan ku qaadanaysa ma guriga ay kugu sharaxanaysaa mise guuxaagay uga dhawaanaysaa? Cod rag baa guriga ka baxaya.
Hadda Caasha, inagu waynu isnaqaanaa.
Allah kariim waarolad afku soco, afku bay kaaga dhigtaa adiyo soco adiga xaydhac soco waraa dale madaxa weyni tag.
Aad hadda aad baynu isu naqaanaa, Caasha. Hadda waynu isgaranaynaa, Caashaay.
Adeero, casharkii ka soo baxa.
Alif la kordhabay, alif loos teebay, alif la god.
Adeer, magacaa?
Qarad bay hooyaday bixis, aabahayna indhadeer.
Iminka wixii ka dambeeya Qadiijo ayaa lagu dhahaa.
Waayo sheekh?
Qarad iyo Indhadeer midkoodna maaha magac kitaab. Qadiijo ayaa magac kitaab ah.
Khadiija?
Haa, waa soojadii nebiga, nabadii naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Sheekh, hooyadayna Xaabayaa la yidhahdaa.
Kaasina maaha magac kitaab. Xabiibaha la baxdo. Sideedaba Soomaalidu magacyada la baxaan waa wada cajami. Kolkaas haddaynu dad muslima nahay, waa inaynu badinaa magacyada ku soo aroray kutubta iyo magacyada la bixi jireen ahlulbeytku, sida Maxamed, Cali, Xasan, Xuseen, Faadumo, Aamina, Zaynab iyo Caasha.
Sheekh, adiga magacaagu waa Ogle. Ogle ma magac kitaaba?
Ma aha magac kitaab. Abubakar ayaan la baxay, cidina way igu yeedhi weyde. Marka la igu yeedhana ma jawaabo, sidii aan anigaba leelaandin ma moodo. Kolkaas dhallinyarada, carruurta iyo dhallinyarada ayaanu ku tuntuunsanna, ilaan qof gaboobay cidina magaca cusub ugu yeedhi mayse. Haddiina loogu yeedhi lahaana waabanaan isku garanayni.
Sheekh, ayeydii Qaafaa la yidhahdaa. Qaafi soo magac kitaab maaha?
Qaafo haddii loola niyoodo suuradda Qaaf alqur'aan almajiid waa magac kitaab, ama se loola jeedo jamal Qaaf oo ah buurta Yiw iyo Yamaanyug nagaga deyrin, idna waa magac kitaab. Laakiin haddii si kale loola jeedo, daadeer garan bay mayno. Ka soo baxdaan casharkii.
Aan alif laba kor dhaban in alif.
Jooji, jooji, jooji adeer, sidaa kuguma dhigin adeer aanu casharka. Alif loo kordhebi, alif loos dhebi, alif laa godi.
Alif la kor dhabay, alif loos dhabay, alif la god.
Sidaa u saxafid cashar.
Hayma.
Sidaa weyn cashar.
Qur-aanka ma laguu bilaabay?
Hooyada ayaa i bilowday.
Hooyadaa ma qur-aankay tiqin ilaa halkeed gaadhay?
Ana alif laba kor dhabani, alif laba hoos dhaban, alif laba godan.
Maya, maya, taasi waa qaraayad cajami ah.
Cajami?
Dadku carabi iyo cajami ayuu u kala baxaa. Qur-aankuna luqadda carabiguu ku soo degay. Kolkaa looma baahna in cajami lagu akhriyo, loomana baahna an a bimbaa iyo tintaa toona. Awal maxaad magacaaga igu sheegtay?
Adeer Dhudi.
Dhudi qudheedu waa magac cajami ah. Iminka wixii ka dambeeya magacaagu waa Aasiya. Aasiya waa sawjadii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee la dheelmiyey ee dharaarta yoomalqiyaamaha oo cid waloo kala qatan tahay oo qaawan tahay oo arooskoodu dhacayo. Dharaartaas ayaa nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo Aasiya la aqalgelaya. Iminka wixii ka dambeeya magacaagu waa kaas, adigana ajar baa kuugu sugan. Keen looxa, iga daba akhri. An fadxatay an, in kisratayn, undumatayun.
An fatxati an, in kisrati in, Udumate.
Haye, ka soo baxay.
Ana alif laba kor dhabani, alif laba hoos dhaban, alif laba godan.
Maya, maya. Halka aad ka leedahay laba kor dhaban waxaad tidhaahdaa an fadxatay an.
An fatxati an.
Halka aad ka leedahay laba hoos dhabanna waxaad tidhaahdaa in kisratay in.
In kisrati in.
Halka aad ka leedahay laba godanna waxaad tidhaahdaa undumatay un.
Udumate.
Saa u soo xifdooda.
Qur-aanka xageebaad gaadhay?
Alif baada.
Bal akhri.
Alif waxmale, baa hooskaale, taakirku labale, saakirku saddexle, jiim hooskaale, xaa waxmale, khaarku baale.
Jooji, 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 jooji. Yaa sidan qur-aanka kugu laqib?
Aw daacad.
Aw daacad maxerowba?
Waa awowahay.
Si qalad ah ayuu Qur-aanka kugu laqiimay. Halkaad ka leedahay alif wax male, waxaad odhanaysaa alif muhmilla. Halkaad ka leedahay ba hoos ku halla maahe, waxaad odhanaysaa ba waaxidatun min taxti, ta musanatun min fooq, da mutahallatun min fooq, jiim muctamatun min taxti, xa muhmila, kha muwaaxidatun min fooq. Haya, casharka ka soo baxa.
Alif muhimala macna, alif muhimala macnaheedu maxaa?
Macnaheeda looma baahno, adigu sidaa ku xafid. Awal maxaad magacaaga igu sheegtay?
Liibaan.
Liibaan magac fiican maaha. Hadda laga bilaabo waxaa lagu dhahdaa Suhayb. Aabba iyo hooyana u sheeg, Suhayb baa kuu fiican.
Macal adiga magacaa?
Abudir, Abudir baa la yidhahdaa. Sidaasoo kale ayuu aabbahay iigu bixiyey magac Soomaaliyeed, kolkaasaan iska bedelay oo aan la baxay Abudir.
Muxuu ahaa magacii Soomaaliga?
Wuxuu ahaa Sharmaarki.
Maxaad isaga beddeshay?
Waxaan isaga bedelay marka luqadda Carabiga lagu qorayo ayuu shabahaya Afshiine. Bal eeg, Shar Maarke, kolkaasaan gebigiisaba naca.
Waayahay, anigana Suhayb, adigana Abudir.
Jais, Liibaan maya, Sharmaarke maya. Xitaa Liibaan markaad istiraahdo luqadda Carabiga ku qor, wuxuu shabahayaa Lubnaan iyo Liibiya iyo weliba Laban, inkastuu Sharmaarke dhaamo. Haya, casharka ka soo bax.
Alif muhimala alif wax male maya, alif muhimala ba waaxidatun min taxt, ta musanatun min fooq, da mutahalatun min fooq, jim macjamatun min taxt, xa muhmila, kha muwaaxidatun min fooq.
Haa, sidaasaa saxe, sidaa kusoo xafid.
Maxaa qaladay, maxaa qaladay, maxaa qaladiyo qardoofa ahay?
Waxaa qaladay, waxaa qaladay, waxaa qaladiyo qardoofa ahay markaad ka qashaafto hidihii qarankaag, qaayihii dhaqankaaga, qaaradii luqadaad, qaybteeba kumanaystay qolqolka caro edeg qaaradda Afrikaanka.
Qosolka iyo jaanta, qirada iyo jiib,
Hiddaha qanjareera, qowlaama jicib, qotada taariikhda.
Waxaa qaladiyo qardoofa ahay, waxaaga qubo hawada qabadsii, quruumaha kale waxooda quway, qalbiga ku xasiliyo quraan mood.
Ogow edda qaafo inaafti qaraad, gabdhaha qumanee quruunteenna ah, u fiirso magacooda murtida ku aroorta, u fiirso midabkooda masciideedka ah. Ogow hadda quduro, ogow cayma, qulaam iyo qusay, ogow kama fiicna.
Qaloombi gafmahay abuqaysa ku doors, walaal qalbigaaga balqiira ku beer, xaqiiqdana qaayib qumaati ugu dhaad, qaniimada Eebe quwaale ku siiyey.
Qosolka iyo jaanta, qirada iyo jiib, hiddaha qanjareera, qowlaama jicir, qotada taariikhda. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam adeer.
Wasiirkaan u socday.
Balan baad la lahayd?
Adeer, waa la ballansanay.
Yar sugaan intaas. Saacatul wasiir, odayaala balan lahayd baa ku sugaya.
Soo galan.
Asalaamu calaykum wasiir.
Calaykum asalaam. Haye odayaal, haye odayaal, maxaa idin daran? Shirna waan leeyahay, waan degdegsanahay.
Wasiir, doodayaasha ballan baad lahaydeen.
Haye.
Ninkan odaga waa Suldaanaada Qaloobi.
Sax.
Suldaan Dardar buse ku magac dheeriyey. Ninkan odaygaana Caaqil Jaamacda waabaa leedha, Caaqil Xaydhdaac buse ku magac dheeriyey.
Haye, maxaa idin daran? Oo caqilku waa nin dhuuban, maxay xidhdaac ugu naalayseen?
Wasiir, ma ninkan macaanku dilooday waad arkaysaa, tun waliba iyo turuq waliba buurtaasuu leegaan jiray. Dee ninka odaygaana obla wafaa baa leedhaa, odayaasha waaweyne beesha inuu ka mid yahay.
Sax.
Innaguna wasiir waynu isgaranaynaa oo isku dhalinyaraynu ahay. Kadib odayaashuna de waxay idhahdeen noogee wasiirka, dee saasaan kugu socon.
Haye, maxaa idin daran?
U warran suldaan wasiirka.
Wasiir, beeshaan suldaanka u ahay waa beel muxaafida.
Sax.
Intii xukuumaddani jirtay wax naloo qabtay ma jiro, weliba gaar ahaan wax mashaariica oo hay-adaha caalamku jiideeda ka qabteen ma jirto. Dee adiguna waxaa tahay wasiir, wasiirka hay-adaha u kala dira jiidaha. Kolkaas waxaanu doonaynaa sababta ay hay-aduhu jiidayadan uga maqan yihiin. Ma idinka ayaa nagu ballamiyey? Ma iyaga ayaa ujeeddo kale leh? Arrintaas ayaanu wasiirkaaga mushtakina.
Haye, wax ku daray.
Wasiir, qodobkaas baa u muhiimsan. Dalkii hay-adaha isdhaafiyey, waxaad noo sheegtaa sababta ay hay-aduhu uga howlgeli laayihiin jiidayda.
Ma garanaysaan sababta ay hay-aduhu jiidiina uga howlgeli laayihiin?
May.
Ma garanayo.
Sababtu waxay tahay afka dawarsiga ayaan jiidiina laga aqoon. Qofna ninaan afka dawarsiga aqoon waxba iska siin maayo. Dhulkaasaad sheegaysaan oo dhami waa dhul afka dawarsigu ka hirgalay. Kolkaas afka dawarsiga barta, markaas wey marka ay jiidu markaas wey marka ay hay-aduhu jiidiina kusoo faruurmayaan.
Afka dawarsiga?
Haa, waa afka deeqbixiyaasha iyo dadka la socda lagu xudxuto, lagu kasbado, wax lagaga qaato. Bilow uu garanayaa jiidahaasaad leedihiin mashaariicdii baa iska hor buuxiyey. Runtii weeye, waa jiida dadkeedu afka dawarsiga barteen, weelkii dawarsigana samaysteen.
Wasiir, anigu nin reer miye baan ahaan jiray.
Sax.
Dee anagu dawarsi kama hadlaynee, cid wax noo qabatay ayaanu sheegaynaa.
Waa kanoo miidhan afkii iyo qaabkii iyo xeeladii intaa lagu odhan lahaa. War ma garanaysaa? Af iyo qaab iyo weel bay leeyihiin, af dawarsi iyo weel dawarsi. Haddii odayaal taasi idinku adag tahayna, dee ina kala kaxeeya.
Maya wasiir, naguma adkaa. Af kasta iyo farsamo kasta oo nimankaa wax lagaga soo daadin karo diyaar baan u nahay.
U sheeg odaygan isla weynihii gafuurtaag xoolo macaawima ku iman maysee.
Wasiir, Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay: waan baahanay looma baha la cuno. Haddii nimankan xoolahoodu baryo iyo dawarsi ku xidhan tahay, dee waaba mid subxaana leh.
Waar dhegaysta, dhegaysta, meesha muran iyo jikaar laguma hayee. Qaabkii hay-aduhu idinku iman lahaayeenna idiin sheegay: afka dawarsiga iyo weelka dawarsiga.
Weelka dawarsiga?
Haa, waa inay kuu samaysan yihiin weelkii dawarsiga haddii aad afka dawarsiga taqaano. Hase yeeshee aanad lahayn weelkii wax lagugu shubi lahaa, horumar samayn maysaan. Waa inaad leedihiin NGO-yadii, CBO-yadii, TBO-yadii, CVO-yadii, WKSO-yadii. Bile saw kan idinla socda miyaanu waxaas waxba idinka sheegin?
Waxba noomuu sheegin.
Hase yeeshee markaad nimankan oo kale la hadlaysaan, odaygaa isaga ah meelahaas kaga kaalaya, ha istusina isagiiyo qolyaha aad wax ka doonaysaan.
Maya wasiir, Ogle waa la tashkiilinaya.
Sax.
Sababaha laynagaga horumaray ama se asbaabaha ay jiideenan ugu nagaan lahayn hay'aduhu waa sababtaa wasiiru ka dhawaajiyey. Weli se wasiir maanaan arag qof sidaa arrinta noogu qeexa. Runtii baad maanta dhalaha ka qaaday, wasiir.
Waar dhegaysta, dhegaysta, anigu runtaan idiin sheegaya. Lacag way buuxdaa, laakiin lacagtaas afkii lagula soo bixi lahaa oo ah afka dawarsiga ayaa loo baahan yahay in lala yimaado. Waayo arrintu heer deegaan oo qura maaha, waayo waa heer qaran. Sababtu waxay tahay qaran aan afka dawarsiga aqoonin qaran maaha, horumarna samayn maayo. Deegaan aan afka dawarsiga aqoonin deegaan tis qaadaya noqon maayo. Jiidahaasaad majiirinaysaan oo dhammina waa jiida afka dawarsigu ka hirgalay. Sida keliya ee aad qayrkin kula tartami kartaan waa barashada afka dawarsiga. Barwaaqo ma la doonaya? Afka dawarsiga barta. Mustaqbal ma la doonaya? Afka dawarsiga barta. Horumar ma la doonaya? Afka dawarsiga barta. Markaas weeye marka afka dawarsiga barta. Jiidahaasaad majiirinaysaan oo dhami waa jiido afka dawarsiga ka hirgalay. Haddii aad sidaas yeeshaan, haddii aad sidaas yeeli weydaan, shaki kuma jira inaad qayrkiin ka hadhaysaan.
Allah ilahe, maanta ayuu wasiirkii ugu aragtida dheeraa dalka haya. Arrintu dhinacaa kaygaba wasiir mar.
Bile, sidaad u hadlaysaa? Dunidu laba ayay u qaybsantahay, waa deeqbixiye iyo dawarsade. Kolkaa dawarsaduhu waa inuu sitaa, waa inuu yaqaanaa afkii uu deeqbixiyaa wax uga ruxruxan lahaa, dabcan weelkiina diyaarsadaa.
Oo ilan wasiir, qarashka hay-aduhu bixiyaan hawl badan baa ka sokaysa.
Bulumbul kuma aadna, nafta u diyaara. Kol haddaad afka barato, weelku isagaa iska imaanaye. Dee maanta halkaa inoo joogto odayaal kubad, dee maanta halkaa inoo joogto kubadda dhinaciina ayay odayaal taallaa. Haddaad hawshaas la qaadanaysaan, anigu dhinaciina ayaan hay-adaha usoo didinaya. Hase yeeshee afka xoogga saara, mustaqbalku afka dawarsiga ayuu ku jiraa, weelku isagaa iska imaanaya. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wasiir.
Oglow, ma taqaanaa afka dawarsigu wuxuu yahay? Waa inaad tiraahdo: deegaankayga waa lagu macluulay, abaar iyo odolol baa lagu habsaday, hanaloo soo gurmay.
Oo xaydhda haddaan balaayo saabsano sowna heli mayso. Waaryaadhahe, waar Ilaah baa wax bixiye, dawarsi aanaan layna badin, aynu iska dayno.
Lacagta macaankeeda ayaanu weli og la dhadhamin.
Oglow, maalintii xoolahaagii miga aad soo xaraashtay ayaa dawarsi iyo baahi iyo bishaarada iswooteen. Dee qaada tirada wasiirka.
Wallaahi bile waa runtii. Kolkaan soo xidhan noloshii aan aqiinay ee anigii islaantiiba aanu iskanay mid aanaan aqoon, dee waa khasab inaanu barano farsamadii aanu ku ceeshi lahayn. Dee bal haddaba inoo bilaaba.
Afkan jaanad afka dawarsiga ku sheegaysaan.
Waa kaa ooglana tubtii ku soo dhacay. Xaalku waa ayaan lagaa badin, barbarkeed ka baxdaa waa bakayla qalin. Afka dawarsiga iyo weelka dawarsiga.
Dhegaysta, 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 baaraka Allahum fiikum. Waa laynoo imanayaa niman muslimiin ah oo mucaawimo sida baa inoo imanaya. Indhahoodu waa u macallin. Hadday wixid weydiiyaan dumarka adigaa u hadlaya, hadal badan looma baahna, erey qura ayaad odhanaysaa. Waxaad odhanaysaa majaacaana haysa, majaaco, xoolahayagii way shufbeeleen, qanam, ibil, baqar, maacis, kulli.
Waa afkii dawarsiga oo af carbeeda.
Maaha dawarsi, waa luqatul iqaata, luqatul iqaata weeye. Kolkaas waa inaad muujisaan caagadaha, bacahaas, calalada, jaqafyada yadna aad baadiyii kala timaadeen. Erey qura ayaad ku celcelinaysaan, waxaad ku celcelinaysaan majaacaana halakaysay. Dayaca kale iyo dhibtana aniga u fasilaya.
Hooyo, majaacana halakaysa waa maxay?
Majaaco waa macaluul ama gaajo. Kolkaas waxaad odhanaysaan majaacaana halakaysay.
Majaacana halakaysay.
May, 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 si jixirnimo ah ha u odhanina, si yaroo murugalow dhah.
Majaacana halakaysay.
Waka sidaasay iqaatadu inagu soo gaadhaysaa. Miyigii baad ka timaadeen, waad caylowdeen, weliba doorkan way wanaagsan tahay. Waa maxay? Waa timir, daqiiq, bariis, saliid, waa cunto wada wacan. Maaha gaaladii inoo keenaysay cunto ay fardahooda siiyaan iyo cunto wada dhacday. Qoladan inoo soo gurmatay waa qoladii berigii, ma garanaysa? Waa qoladii berigii masaajidka inoo dhisay.
Maasha Allah, waan ogaanay.
Horta awal qoran muxuu ahaa eraygii laynoo laqiimo?
Hooyo, talow awal muxuu ahaa? Macaac.
Ee majaacade waa maxay macaac? Sheekh horma islaantan ina fashisha.
Suldaan, adiga qudhaadu dhinac isugu laga duwo muslimka iyo gaaladaba miyaad ka wada qaadaysaa, suldaan?
Shiikh, waxaa dhibaataysanisoo dadkii aan suldaanka u ahaa maaha. Maxay ka taraysaa nimankani timirta yaray sidaan qabiilooyin dhan oo soo barakacay? Midda kale, hay-ado badan oo caalamiya baa doonaya inay jiiddan wax u qabtaan. Kolkaa qolyaha wixii aad ka soo qaadi karta ka soo qaad. Nin waliba beesha wixii uu soo qaadi karo ha u soo qaado. Inaga daaya wax kala findhicilka, muslin iyo gaalo, kii xidha siyaabo waa kii kale.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaaf rabbak sultan, ma muslin iyo gaalo ayaad leedahay? Waa suukani. Qaaf rabbak sultan.
Shiikh, dee wax kasta adigoo siyaasaday raashin mucaawinaa baynu haynay, xaggeed ila qabatay muslin iyo gaalo? Waa nimankiinan timirta xun lagula heshiin maayo, badda kula dhaca.
Ayagaa sultan, baaraka Allahu fiikum. Way inoo imanaysaa, waynu samraynaa, sidaasaynu isku ognayna marka insha Allah.
Hobay, cilmi ha baran, ciyaarna ha baran, cuskub oo meel cayuuqnow waa ceeb adduunka. Ciyaartiina faraha ka qaadnay, wax cilmi ah oo aan ku bedelaanaana ma jiro. Waa soo dhow yahay nin la baabay. Mataqaan waxaa nin la baabay loogu bixiyay? Ciyaar badnidiisa iyo cagfudeedkiisaa loogu bixiyay. Allah, muxuu ciyaar isla baro?
Miyaan magaca loo qarin?
Maya, looma qariyo.
War maxaad ku hadlaysaa, adeer? Salaamu calaykum.
Waryaa.
Hee.
Shaqaa lagu hayaa.
Haye.
Weligaa maystiri ciyaartii iyo qalaadkii.
Hee. Qalaadkii.
Aad reeraha adduunkooda ka dul oran jirtay baa shaqa kuu soo jiidi doonta.
Hee. Oo maxaad ka wadaa macnaha?
Idil adeer, waa kan ninkii aad igu wereerisay. Muddo kooban ayuu qurba joogga ku barayaa ciyaaraha dalka laga ciyaaro oo dhan.
Haye. Ma mashruuc bay wadaa? Yartu xagee ka timid?
Adeer, mashruuc ma aha.
Haddaa waa maxay ciyaarahan qurba joogga la barayo xidhdac sheegaya?
Waa nin la baabay, waa nin la baabay iyo fudeedkiisa. Waar gabadha ha hor ordine.
Haye.
Mashruuc iyo wax walba inoo wadaa.
Adeer, mashruuc ma aha.
Adeer, soo xoogaa fahmihii kuma jirto.
Fahmo.
Haa, bakshiish, xoogaa kharasha, dee lacag.
Tanoo kale waan aqaanaa, intay mashruuc kugu soo qaadato ay afka boodh kuu soo marsanaysaa. Naa sheeg waxa lagula qabanayo.
Adeer, kol haddii aad sana fakeraysaan heshiinba mayne, raalli ahaada.
Waar nin la baabay, Allah magana waad baabanta. Halkeebaad dugdabadiiba gabadha way xaajimeynaysa.
Xaydhdac, soodigii lahaa mashruuc bay wadaa, iyana tidhi mashruuc ma hayo. Adigii baan af muslin iyo af gaaltoona nagula hadlaynin.
Idil adeer, raalli ahow, u sheeg waxaynu ka rabno.
Dee adeer, anigu kugu yeedhi kari maayo, magacii adeer kugu yeedhay.
Adeer, Maxamed bay igu yeedh haddii aad doontaba. Nin la baabay waxba kuma jabna.
Hadda Maxamed isuma yaqaanba. Haddaad maantoo leel dhuraysid, Maxamedowgaas kuu soo jeesan maayo.
Waa runtiise, nin la baabaygaa igu yeedh, yaa se ciyaar wax ku falaya? Maxaad see maanta ku xasuustay? Ileen in dhoweydba cid haaraamta alle waa oole waa xaaraan iyo waa badowtinimo mooye, cid danaynaysaba ma araga.
Mooye. Sow adduunka wax walba ku arki maysa. Gabadhu Ingiriiskay ka timid.
Hay.
Kute ciyaar Soomaaliga hala baro.
Ciyaar Soomaali ah?
Haa, ciyaar Soomaali.
Oo ciyaar Soomaaliga dadkii dalka joogay bay iska daayeen, maxaa iyada ku jirabay oo daba dhigay? Yartu miyay waalantay? Dad badanoo irbada lagu mudaa dibadaha ka soo noqdee, iyadiyo carruurtaba caaqli naga hubid.
Adiga maxaa miyir qabkeeda kaa galay? Anuu dhammayna waxaana inaga rabto.
Waaye, maxay bixinaysaa?
Idilaaden waanu kula shaqaynaynaa, balse waxaa nin labaabay u faahfaahaysaa si uu arrinkan wax inooga yidhaa. Idil waa gabdhihii dalka laga kaxeeyey iyagoo yaryar.
Ayo.
Ingiriiska ayay ku kortay, kuna guursatay.
Sax.
Carruurteeduna ku koreen oo ku barbaareen. Awal adeer, mise carruurta ahaye?
Waa laba, wiil iyo gabadh.
Adeer, wax kale ma weheliyaan?
Maya, waa labadaasu.
Idiliyadaa arrinkeeda si wacan uga hadli doontee.
Haye.
Waa dhallinyaradaas dalka iyo dhaqanka u soo hilowday.
Haye.
Waxayna sidaa mashruuc ama maalgelin labadeeda carruur ah oo lagu baraayo ciyaar Soomaaliga.
Sax. Haye. Sax.
Dee kolkaas adiguna cagfudaydkaagii iyo ciyaar wanaaggii ayaad bari, dee aniguna heesaha ayaan ugu laqimi doonaa.
Wanaaggii. Sax.
Horta awal maxaa acuudu biloy balay bay cawadda rinka Yaasiin carab bay cunsur noqotay.
Sax.
Allahayow aan nala cuni oo allahayow haddii nala cunana aan caloosha nala gelin.
Maalgashi ah waa mashruuc carruurta ciyaaraha lagu barayo.
Adeer, mashruuc ma aha.
Hee.
Haddaa adeer waa maxay?
Adeer, waxaan doonayaa in anigii carruurtoodna la tuso dhaqdhaqaaqa saxda ah ee ciyaaraha, sida ceerigaabaawiga iyo sayliciga.
Sax.
Annaga ayaa wixii dambe ku tababaranayne.
Waar xaydhac, maxaa kuu bineexay? Na tus dhaqdhaqaaqa saxda ah.
Waar nin la baabay badownimada daayo u qiimee dhaqdhaqaaqa muujintu imise xusha ayay qaadanaysaa, maxaase jaaj garaynaysaa? Soo koob hadal.
Alla caaqil xaydhdaacbalaysanayay oo ilan hay-adihii aad ku xidhneed baad ku tababaratay.
Nin laba
U malayn maayo inaynu afgaranay.
Nin la baabay waa badow oo waxba qiimeyn kari maaye. Labadiina anigaa idin dhexeeya.
Sax.
Dhaqdhaqaaqa muujinta ciyaar ceeri gaabaawigu ugu yaraan 60 cisho ka badan mayso.
Sax.
Saylicduna waar awal saylicda miyaad ciyaari jirtay?
Oo si maanan u ciyaari jirin. Wuu weelan yahay.
Iyaduna ka badnaan mayso 30 maalmood, 90 maalmood. Idil adeer, ma adiga ayaa isxukumaya mise annagaa wax sheegana? Haye, nin la baabay.
Dee adiguba xukun hawsha naga dhammee.
90 maalmo labada ciyaaro, 90 maalmood oo min $100 waa 9,000 oo keliya. Haye, maxaad ogasha?
Alla xaydhaacbalaysanayay.
Carruurta bil keliya ayaan dalka joogaynaa, waxaanoo kharashaana kuma soo talagelin, ee iska raalli ahaada.
Ma bil?
Haa.
Laba bishii labada ciyaarood waa 3,000 oo keliya. Haye, maxaad bixinaysaa?
Anigu waxaanoo kharasha kuma soo talagelin ee waxaan islahaa adeeradood iyo abtiyaashood ayaa si fudud carruurta ciyaarta kugu bari doona.
Oo adeer, abti iyo adeer ciyaar garanayaaba miyay dalka ku hadheen? Aniga ayaa himse himse kusii xasuustee, ee sheeg waxaad bixinaysa.
Adeer, miyaana doonayn aqoonta cidi kaa dhaxasho?
Adeer, odayaasha fahmunbaa u darane. Dalkaad ka timid ma cid baa fahma la-aan ka howlgasha? Waa maya. Markaa sheeg waxaad bixinaysa.
Adeer, qiiro ayuunbay soo kicisay.
Sax.
Markii dalkii quruntii aan la noolayd cid walba ciddeedii dhaqankeedii soo bandhigtay ayuunbaana lagu yidhi bal qolyihiina Soomaalida ah idinkuna ciyaarihiina wax naga tusa. Qof keliya fas ka dhaqaajay ayaan iska weyn. Sidaasun baan isu eegnay. Carruurtuun baan ugu tirnageeya dalkan ciyaaraheedii dhaqanka soo baranay. Waxay arkeen carruur lamid hoose is wada laba rogaya. Ee Caadifadaas ayagana keentay.
Rogaya.
Hanala yaabina haddii se xaal sidaas yahay, waan iska noqonaynaa oo gudnimadeedii iyo qasadeedii ayaan iska qaayinayna.
Kaale kaale idila adeer, wallaahi arrintaasaad ka sheekeynaysaa waa mid subxaan Allah. Beri baa dibadda naloo qaaday annaga iyo 17 quruumood, isuna dhoola tusnay ciyaar lambar wanka ayaanu galnay. Kolkaas waan fahmayaa khasada ay haleelayso jaaliyad iska dhex weeday qof keliya oo booda. Adeer idilay, bishaa aniga ayaa carruurta ciyaarta baraya. Kowdhe, idinka iska daaye, haddii maanta magaalada aynu joogno dadkaa horteenna fadhiya la yidhaaho imisaa ciyaarta taqaana, waxa laga yaabaa inaad cidba ka weydo. Waar bal farta taaga intiina ciyaarta taqaana. Adeer, gurmadku adiga iyo carruurtaada un maahee, waa dalkan iyo dadkiisa oo loo gurmado. Ina bixiya marka adeer.
Waa kaalay, ma saasaad garatay? Maxaynu ka bixinaa?
Shilin laga qaadi maayo. Ma gabadh iyada iyo ubadkeedu dhoolatus ku jiraan oo shisheeyo loolan ku jiraan oo shisheeyo u dhoolatusaya baynu lacag weydiinaa qodhaa xerada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alla, maanta waad dhantihiin, maxaa wasaaraddeeda idinka soo galay?
Tumay ahayd.
Suldaan, waa Dulmar ina Maxamed Qaalib, waaxda cilmi baadhista tirakoob, wasaaraddan iyada haysata.
Waar adiga iyo iyaduba dadka nagabay baad ka mid tihin.
Bile, maxaa dhacay? Muxuu odaygu ka hadlayaa?
Dulmar, wasiirka ayaan u tagnay.
Hay.
Odayaashaana kala hadlay wuxuu qabadka deegaankeena.
Kolkaasu wixii sii dhuray oo yidhi afka dawarsiga barta.
Wixiisii maahee, run buu sheegay. Afka dawarsigaa dadka kala kaxeeyey.
Hadda adeer, afka dawarsiga waxaa barbar yaalla afka karaamada, dadnimada, hanka iyo wax isku falidda.
Adeer, afka karaamadu waa wanaagsan yahay haddii uu wato fahmadiisa.
Fahmo?
Haa, fahmo waa kharash ama mashaariic dadka lagu maalgelinayo. Dee kolkaas haddii afka karaamada uu fahmadiisa wato, dee waa qurux.
Dulmar, waxay leedahay hala daryeelo afka hooyo, gabayada, ciyaaraha, heesaha iyo hiddaha ummadaba.
Anna waxaan leeyahay, haddii ay hayso cid maalgelisa ama mashaariic, waa la wadayaa. Haddii kalese adduunkan waad aragtaayo, waa money talks, bahashaas ayaa hadlaysa. Muxuu ninkii busaaradsaday aqliga badnaa ku halaan hohay lacagay wax kala haadshaay, ninkii hayo waad u hadashaayo, waa hobol haddii uu hantaataco. Iminka hadallada ugu badan ee afkayga ka soo baxaya waa mashruuc, project barbos, bindhaa bundhaa. Annagii shicibka ahayn ee reer miiga ahayn ayaa idinka af dheer, idinkiina aanu jaamacadaha u diranayna waxba noo qaban maysaan. Kolkaas muxuu sheegayaa afka karaamadu? Yaa muxuu sheegayaa dee?
Afka karaamadu waa dhowridda milgaha iyo maamuuska, fanka iyo suugaanta, taariikhda, dhaqanka, ku ababinta carruurta yaryar.
Dulmaray, waxaas ka bax. Xaalku waa biindhaa buundhaa, project barbos.
Horta Dulmarey, kol haddii caaqilkii, suldaankii, mutacallinkii oo bilaah, wasiirkii iyo anigoo ha odaygii reer miyi ugu dambeeyey aanu soo xaraashnay wixii aanu xoolamiyiga ku haysanay, oo inantaydii Luul ee aan hablahaba ugu jeclaa ee London joogtay ay nagu ijbaartay inaanu soo xaraarno, de horta karaamo, milgo iyo sharafiba socde. Aniga waxay la tahay bindhaa bundhaa iyo xalkii ku jira.
Adeer, sidan waa sidii aynu ku dabargu'i lahayn. Dee haddaynu sii jirnana magac kaloo Soomaali ahayn baa inoo bixi doonaa. Dee mala waaba reer biindha buundhe.
Ogaaday, ruuxba ruuxa uu afka dawarsiga ka yaqaan. Sida afka dawarsiga loogu kala xeel dheer yahay ayaa loo kala horumarayaa oo loo kala hodmaya.
Innagaa waktigii naga dhacaya, meel xilla Allah ku dhigay, aynu carruurta barno afka dawarsiga oo aynu ku barbaarino. Dunidii waad aragtaayo, waxay u kala baxday deeqbixiyayaal iyo dawarsadayaal.
Horta Dulmarey, arrinka odayadu iyo wasiirku isku raaceen anigu dhinac baan uga guuxay. Aniga bal aniga islaantaydii reer miyiga ahayn, noloshii iyo miigii aan naqiinay ka nimid, soo inaan magaaladii wax ka qabanna maaha. Welibana iska daaye, bal wada aanaan lahaan jirna yeelanay barjo, sigaar, saabuun, koofiyada iyo welibana cimaamado. Kiradii guriga tiyoran adeero haa way timid, kildhi iyo dhowr faraasi baan u iibiyey. Goodhi yaroo lagu saamaleylaa ayaa furata. Mid walaalkeed ahna oo geel ahayn jirna kolayadaa jaadka ayuu kaag dhintay. Mid kaloo xaydhda aan dhalay oo nin ragga noqon lahaa haddii miyiga sii joogi lahaa, kolemaraan waxay kolemaraan bay ugu yeedhaan. Oo Durmaray, khalli calala hadal waad deynaysaa. Kuwa yar yar oo agoona oo iyaguna miyigii ka yimid oo aan shaqo oo iyaguna miyigii ka yimid, xaggee waxaasoo dada oo mid keliya shaqo garanayaa jirin dhaqaale looga doonaya? Aniga waxay la tahay hawsha intaa leeg waxaa lagaga dabaalan karaa barashada afka dawarsiga. Su-aashaana jawaabta u hayn waxay tahay, dhaqaalihii iyo noloshii wataa la doorshee, taloo afka iyo dhaqanka lama la badbaadin karaa?
Oogle, dhaqaalaha iyo dhaqanku way isku xidhan yihiin. Dhaqaalaha dawarsiga ku dhisan, dhaqan dawarsaa la socda. Bal iminka innaga xaalkeena u fiirso, waa miyigii soo fayd, dhaqankii soo fayd, magaalo fadhiiso, fiqiirnimo qaybi.
Dulmaray, aniga arrintii wasiirka ayaa ku dhubu tiri xagalaanan weliga wax ka eeginayo wax nooga iftiimiyey, taasoo odhanaysa aqoon-yahan dawarsiga yaqaan, beel dawarsiga taqaan, deegaan dawarsiga yaqaan, magaalo dawarsiga taqaan, tuulo dawarsiga taqaan, qaran dawarsiga yaqaan. Lacag waa buuxdaa, laakiin afkii lagu sheegan lahaa, farsamooyinkii lagula soo bixi lahaa ayaan jirin. Dabacsanaantii, jajabnaantii, bulsho rag iyo haween, carruur iyo ciroole afka dawarsiga ku hadli kara, culimo afka dawarsiga ku hadli karta, waa kaa mustaqbalka dalka, dadka iyo dalkuba.
Waa kolka aynu dawarsano.
Saas wey.
Saas wey, haa.
Saas waxaa ku noqonaya.
Haddaynu soo banadno miyigii oo ay nolosheena ku xidhnayd, bal waa kan dhakhtar Jangeli. Bal dhakhtar, sidee buu noqonayaa mustaqbalkii xoolo dhaqatadeena?
Caadifadda aan iska dayno, miyigu waa soo xidhmaya, tala kale ayaa loo baahan yahay.
Taladu magaalo inaan wax soo saar lahayn dadka lasoo dhoobaa.
Dhaliisha iska dayo, tala keen.
Taladu waa in horumarka laga bilaabaa miyiga, dadka iyo deegaanka tacab la geliyaa oo loo dhammaystiraa adeegyada aasaasiga ee waxbarasho iyo caafimaad oo dadka lagu hayaa miyiga, oo deegaanka dadka kasoo qulqulaya miyigana lagu hayaa miyiga.
Sidaan hore oo sheegay, meesha caadifad ma taalo. Horta miyiga idin taqaanin wuu soo xidhmayaa. Annagu fikrado badan oo tijaabaha baan wadna, qaab cusub oo casri ah oo xoolaha loo dhaqayn, tijaabooyinkooda wadna, meel fiican inoo maraysa.
Mushkiladda jirtaa waxay tahay xawliga uu wakhtigu ku socdo ayaan talo iyo fakar midnaba fursad kuu siinayno. Dadkiina si waaliya ayay magaalooyinka kusoo qulqulayaan, deegaankeenii miyiguna si xawli ayuu dabar go'ayaan. Hal abuurkeennii iyo fakarkeennina waa gabaabsi, diin bay saaran yihiin diin.
Jangali, way fiicanta inaad fikrad cusub tijaabisaan, laakiin taasi waxay ku hirgelaysaa markuu dadku deegaankoodii ku nagi yahay. Haddiise uu dadkiiba soo qaxay, dhulkii iyo xoolihii ka yimid, maxaydu tijaabin? Waxaad sugtaanba waa inaa bardugaaga, waraabo iyo dacawo iyo wixii xoolo ku noolaa inayana dadka ka daba yimaadaan. Waan idinku raacsanay burburka ku habsataabkii xoolo dhaqatadeennu inuu xawli sare ku soconayo. Dee arrintaasna maa inay gacmaha inaga xidho, waa inaynu tustaa siday xaaladeenu halis ugu sugan tahay oo ay urgent u tahay, loona baahan yahay inayna dardar geliso, ina tustana waddada saxdaa. Waa inaynu wax curinaa, weliba wax la jaan qaadaya dhaqanka iyo hidaha, taariikhda iyo sooyaalka. Markaa buqaab nololeedkeenii wax la tisqaadi karaa.
Waan idinku raacsanay in wax orintu inagu yar tahay, isbeddelkuna si xawli loo sameeyo. Innagoo aan tala lahayn ayaa miyigii iyo qaabkii xoolo dhaqashada soo xidhay, laakiin dee iskama fadhino. Anigu hadda baarabosal baan hayaa aan ku dhaqanaya adhi buurbuuran ayuunaba dhadhan wanaagsanaan, laakiin shirjirisa, kaasoo aanu siirkiisii Australia ka keennay. Dhirtii cuni lahaana hay'ad baa noogu deeqday. Waxaan abuurnay xarumo dadka lagu tababaro. Dhirtaas tijaab ahaan bay hay'addaas dalka u keentay. Waxaa noo soo baxay inay si fiican uga baxso dalka. Cimilada isbedeshay daraaddeed dhulkan wuxuu isu bedelaya lama degaan. Kolkaas waa inaan abuurno xoolo aan caws iyo dhirta dabiiciga noloshooda ku xidhnayn, xoolo yar hase yeeshe tayo badan, cad iyo caanaba. Waxaan ahmiyad gaara siinayaa looda iyo idaha, waayo looda waxa ku filan galaan, idahana dhegle, garow iyo qarmac isha laga rida oo la khamiiriyey, xoogaa saliicaddiina lagu seeriyey. Neefkaasi qolqolka ayuu kugu xidhan yahay. Haddii ay lax tahay, aroortii baaldi baa lagala siiyaa, duhurkiina baaldi, ceshihiina baaldi, neesheeduna isbaaldi ayay xilli walba ka nuugaysaa. Adigu wax kale kuma garatid, waa dheehadii nebiga un.
Calayhi salaatu wasalaam.
Socona isagu wixiisu waa webi burqanaya daad. Kolkaas xoolihii iska daaqi jiray waa laga baxaya. Xoolo artificial food quutaan ku bedelaynaa, xoolo artificial food quutaan ku bedelaynaa. 10 neefku wuu bararayaa, lugtiisu buurtaasi la ekaanaysaa. 10 mutacaafi ma idlaynayaan mana laasanayaan. Ninka haysta wan idaha noocaasi dhaleen wuxuu la mid yahay nin haysta 50 neef oo ah mid ah. Neef keli ah baa ku filan, caanahana lex keli ay kaafinaysa.
Kos dictore, imisaa idinku qaadanaysaa inta tijaabooyin kastana ku baahinaysaa?
5 sano ugu badnaa, waayo dadkeenu si dhaqs ah bay wax u bartaan.
Qamadida iyo qarmacdaada xoolaha siinaysaan ma idinkaa beeranaya?
Bilowga hay'ada ayaa bixinaya, hase yeeshee waxay noqonaysaa in inagu beerano.
Kolkaas go'aanka aynu qaadanay waxa uu noqonayaa aynu soo feedno qaab nololeedkeennii hore.
Qaabkaas isaga ee soo fiidiyay waa in cid waliba sahayadeeda sii diyaarsato.
Sideedee?
Dhakhtar, malaha waxaa habboon idinkoo siidhiga afuufa oo khatarta qarankeena kusoo foolle uga diga.
I don't know.
Bile, Somaliland bal qiyaas oo bal qiimee, berri maxay noqon?
Kolka mustaqbalka la saadaalinayo waxaa la eegaa waxa taagan iyo jihadii ay ku aroorayaan. Waxaa la moodaa Somaliland inay iyadu isqiimeynayso, bal aan dhowrno.
Ayo, waan dhowrayna.
Hadda waxaan baroofeynaynaa ciyaar. Hadda waxaan doonayaa inaan baro ciyaar la magac baxday Haydeganin Hoydooday Wallaahigaya. Markaa u fiirsada sacabka inta jeeran ridayo. Haydagane hoydaadoy waa laygayaa, obala hobala hobeeyoy waa laygayaa. Jooji, jooji, jooji.
Hadduu ku dabadhaan dhacayay wallahigayaa. Adhigu tira la'aan ka lumo wallahigayaa. Aqalku daah la'aan ka yahay wallahigayaa. Naanku baabaha maaye wallahigayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum walaalaha iyaga islaamka ayaga.
Calaykum asalaam.
Waa Ilaahay ka yaabo, ciyaarta joojiya.
Walaal, waayo?
Waa xaaraan.
Maxaa deganay hooy, daday baa xaaraana.
Sacabkii durbaankan tubasaan baa xaaraan ah.
Xaaraan maaha.
Haa walaal, waa xaaraan, iska daaya. Oo weliba haddaad doonaysaan waxaad ku maararowdaan akhrista nashiidooyinka diiniga.
Walaal, nashiidooyinka diiniguna waa wacan yihiin, heesaheena dhaqankuna ee dembi ma ahee, idinkaa isku xoqina laba waxaan isdiidayn.
Jooj, jooj. Haddaad joojin weydaan ciyaartaad wadaan, toddobada naaroodta u hooseysa ayaa laynagu camcaminayaa oo layni quusinayaa weliba.
Akhi, inaga keen, shaydaan baa ku
Naga mari, ina mari, naga mari.
Joojiya, joojiya, joojiya. Naa dhaqankan xaaraanta waan ka baxay oo waxaan ku biiraya wadaadada wax wacyigelinta.
Xaaraan maaha.
Haa, waa xaaraan oo wadaada kalena waan ka maqlay, ka baxay anigu.
Inoo tumo.
Bal dadkan badooda ayaga ee wixii laga tegay weli ku heesaya, haddaad ciyaaryahan maa weli doonaysaan, biira.
Nagu soo
Ciyaartoo badootinimo iska daaya.
Badootinimo maaha.
Waqtigan la socdo waa badootinimo.
Badootinimo maaha.
Haddaad ciyaar doonaysaan, tahay idin dhegeysta.
One, two, three. Ciyaarta iska daaya, dhaqanka iska tuura, taalooga kor u qaada, timaha yub yub. Okay, sida waahe, ahaa ahaa, siyaan
Sidii balanqalis balasha ma ii bahooday leexa banaanka dawaaf buuraha ku bariisa leh, nagu soo biira, nagu soo biira. That is the way I like it.
Inoo tumo ciyaarta.
Joojiya, joojiya. Ciyaartan badowtinimada waan ka baxaya, kuwa casrigaa waan ku biiraya.
Idil adeer, soo tanaynu qalindaar ka dhammaan weynay, wax baroofaa maanta maynu samayne.
Sawtan ummadii fahlayna kusoo siiyey maaha.
War Maxamed, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Oo weligaa Maxamed igumaad yeedhine, maanta maxaa jira caaqil oo si kale ood labisan tahay be?
War bakhaaradii raashinka lagu soo rogayey ayaan shaqo waashmaanimaa kaaga soo helay ee kaa kolkaasay yidhaahdeen nin aamina u yeedho. Deed saaxib waan ku xasuustee, ina mari.
Oo soo taan idil hawsha la wado.
War waxba yaanay gabadh Ingiriiska ka timid inugu dherag dhacsane, kaalayoo shaqata.
Caaqil, maxaa saa ugu hadlaysaa? Caaqilnima tiida maan adigu leedahay nagu soo baradhacsata.
Idil adeer, waxba dhega hoo dhigin, waa wadhii caaqil xaydhdaace. Idil dhalinyaro waa inoo berri, waa kan caaqilku wax sheegsheegaye.
Ciyaar khatinaada ma ku dhufanaa? Mayaha bay naga daa, ciyaarna dooni mayna, dhaqanka la iskaga wada tegay. Qolada mashruuca xardaac baan odhanayaa, meelahan anigu raacaya, nabadgelyo.
Naa dhalinyaro, anigu wadaadadaasaan kuu biraya, maca salaama.
Habaana iga raali ahow.
Waaryaadhahan, ciyaar ciyaar ma barateen?
Iya.
Anna hooyan yar.
Udhaydo yar, orda gurigiis ka taga. Allayaa ila tumo, ila taakuliyay, allayaa ila toosya idahayna tagaaya, allayaa iga tuura tacluustaa igu meesha, allayaa ila toobi toosanoo dhaqankeena, allayaa ila tumo, ila taakuliyay, yaa tanaad ugu sheegay tabaalooyinka huursan altaqwa haahuna, allayaa ila tumo, ila taakuliyay, alla cidlo weynaa, alla dhaxan weynaa.
Maxaa dhacay? Ma dhib baa jirta?
Waan dhaxamoonayaa.
Howlal korkan dhaxanta ka ow.
Maya, dhaxanta iga celin maayo.
Cajiib.
Waan cidloonayaa, wehel la'aan bay haysaa.
Annaga kuu heleelina.
Maya, maya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Hoo ukhti, dhaxanta ka huwo.
Maya, dhaxanta iga celin maayo.
Kale shiidad nala qaad.
Maya.
Waayahay, mobil lambarkaaga noo sheeg, aan kula soo hadal leh.
Lambarkaygu waa 448.
448, maxaa ku xiga?
4485767.
6757.
War lambarka inoo qoro wuxuu ahaa 448673.
Anaa hadhow loo soo hadlay.
Nice to me. Alla cidlo weynaa, alla dhaxan weynaa.
Alla yaa la tumay, yaa la taakuliyay, malaha cidnaba miyay jirtaa cid la tumaysaa? Waa maya. Tala yaro wax ku oola haddii aan kugu taabto toosanay idiley tiiraanyada daa ku tawsiila dhanti iyo arladii aad ka timid. Taytu maaha walaal, timir lafaa ku jirta, waa dareenta mataabiyo anigu toos u arkaye. Idiley iska tag walaal oo ku tawsiila dhanti Idilay, iska tag, iska tag, kabaalaa naaleesho walaal, iska tag.
Acuudu bil anaaba ummad dhaqan iyo hiddo aan garanay soo qod gala. Yaa naarood.
Asalaamu calaykum. Maanta waa beesheennii dib u dhacday ayaa waxaynu soo agaasinay xaflad loogu dabaaldegayo afka dawarsiga. Markaa waa inaynu u dabaaldegnaa afka dawarsiga. Xafladdu saasay noogu furan tahay.
Calaboodha butaacay.
Barwaaqa lagu gaadhay, barwaaqa lagu gaadhay.
Gudka la cunayo.
Barwaaqa lagu gaadhay, barwaaqa lagu gaadhay.
Ayaduhu bixiyaan.
Barwaaqa lagu gaadhay, barwaaqa lagu gaadhay.
Baahanahe baniyey.
Waanu baahanahay Cabdiyo.
Baahanahe baniyey.
Waanu baahanahay Cabdiyo. Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Dalkeena ku bahay.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
IDP la
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Waxabaabi'iyaa baniyey.
Waxabaabinayaa Cabdiyo.
Waxabaabi'iyaa baniyey.
Waxabaabinayaa Cabdiyo.
Dhalintii beledkeena.
Barwaaqa lagu gaadhay, barwaaqa lagu gaadhay.
U buseelay tahriibta.
Barwaaqa lagu gaadhay, barwaaqa lagu gaadhay.
Turmiga u baadheeray.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Maydkoodii boqolalka.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Hadku uu bidhanayo.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Bororkii hablahooda.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Bawdooda la yaabay.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Wax badbaadinayaa barniyey.
Wax badbaadinayaa Cabdiyo.
Mashaariic la bilaabo barniyey.
Mashaariic la bilaabo Cabdiyo.
Barajag barabows barniyey.
Barajeeg barabows Cabdiyo.
Ballanteenuna waa.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Burudey lacagey.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Bidarow dolarow.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Baahiyey tanna haysa.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Iimaanow ka boqolow.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Qabiilow ka naqabow.
Bidhaa bunda, bidhaa bunda.
Wax badbaadinayaa barniyey.
Wax badbaadinayaa Cabdiyo.
Waanu baahanahay barniyey.
Waanu baahanahay Cabdiyo.
Waanu baahanahay barniyey.
Waan iskiin barayaa. Anigu waxaan ahay ganacsade. Waxaan ka ganacsadaa bacda, caagga iyo cinjirka. Dhab ahaan dunidiina waxaa qabsaday bac iyo caag iyo cinjir. Waxa aan dalka ka dhoofiyaa adhiga, beeyada iyo dhagaxa qaaliga ah ee loo yaqaan gimistonka. Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, ganacsigayga mustaqbal weyn baanu rajaynaya. Haddii aad wax iga weydiiseen mustaqbalka Somalilandna, wuxun baan ku qiimeyn lahaa bac, caag iyo cinjir. Dadka qaar ayaa bacda iyo caagga dhibsada, aniga se way ila qurux badan yihin, gaar ahaan bacda marka ay hawadu qaado dabeedna ay dhirta qabsato iyada oo tiro badan oo kala midaba duwan. Waxaabaad moodaa in dhirta ubax lagu daadiyey, casaan, buluug, huruud, caddaan. Sidaas daraaddeed ayay dhallinyarada magaalooyinku waxay u bixiyeen Flower of Somaliland, waa ubixii Somaliland. Meelaha qaar talow maqashin qubyaday ahaayeen. Marka ay diyaaraduhu kula dul marayaan, waxaa midabkooda waxaabaad moodaa ubax, waxaabaad u malaynaysaa xadiiqooyinkii Imaaraadka. Ceebta keliya jirtaa waxa weeye qolyaha qayila oo marka ay mirqaamaan taqsiinta bacda ku tufa, iyo dumarka wallac wareerka ah oo markay yalaalugoodaan iyaguna bacda kuma tagaan, iyo waxyaabo kale oo aan laaqi ku ahayn bacda oo aan loogu talagelin. Dadka qaar baad arkaysa ku qaadanaya caano, qaar nafar beriisa, qaar maraq. Dadkaasi waa dadka bacda waale weyn. Caagga qudhiisuna isagaaba dee nolosha idinkuba bal qiyaasa.
Guryihiinna oo bilaa caaga, kildhiga istijada, waysada salaada, saddex qaada saliiddu ay ku timaado, maaosaxiyaha, jirkaamada kala cabirka duwan leh, baaldiga suuliga, koobka ama dhegleyda la darayo, baafafka, kuraasta, miisaska, dermooyinka, jabcadaha, kaatumada, timaha, silisyada iyo candho xejiyaha dumarka. Waaryaadhahen, haddaan ganacsatadeennu inaga haqabtirin caagga, miyaa layna arki lahaa? Yaa laba indhood bayna saari lahaa? Cinjirka qudhiisu yuu ku dhuman. Xidhmooyinka lacagta ah isaga ayaa lagu xidhaa. Caruusadaha carruurteennu ku ciyaartaa waa cinjir. Masaasada dhallaankeenna caanaha lagu siiyaa waa cinjir. Kabaha kubadaha kala duwan ee ay dhallinyaradeennu ku ciyaartaa waa cinjir. Kun shay oo aan la soo koobi karin ayaa iyaguna cinjir ka samaysan. Waxaa igu maqaalo ah dalalka horu maray inay cunto cinjir ah hindisaheedii soo wadaan. Markaa dee waa fadhi ku dhereg, abaaraha qarxaya iyo roobdoonta, howlahaasi wuxuunbay noqonayaan taariikh intayna waaweyn ay ka sheekayso. Waxay anigay la tahay sidii aan hawada looga maarmi karin inaan bacda iyo cinjirka aan looga maarmi karin. Waayo, bal idinkuba qiyaasa mustaqbalka inagu soo fool haddaynu Somaliland nahay. Haye haye.
Dhaqaale caag ah, guri caag ah, furniture caag ah, kuraas iyo miisas caaga, haamo caaga, jirkaamo iyo weelal caaga, shimbir caaga, xoolo caaga, hadhuub caaga, waraabo caaga, ganacsi caaga.
Hidiyo dhaqan caaga, suugaan caaga, sacab caaga, gabay caaga iyo af Soomaali caaga.
Cumaamad caaga, oday caaga, suldaan caaga, caaqil caaga, waayeel caaga, murti caaga.
Dhalinyaro caaga, han caaga, dooq caaga iyo haasaawo caaga.
Tacliin caaga, iskuulle caaga, jaamacado caaga, arday caaga, aqoon-yahan iyo maskax caaga.
Hablo caaga, labis caaga, faashid caaga, wiilal caaga, saraawiil caaga, food caaga iyo jacayl caaga.
Hay'ado caaga, mashaariic caaga.
Tusbax caaga, wadaad caaga iyo khamiis caaga.
Huuhaa caaga, hambad caaga, jariirad caaga.
Afhayeen caaga, afmishaar caaga, wasiir caaga iyo weriye caaga.
Mas-uuliyiin caaga, agaasimo caaga, maareeye caaga, xildhibaan caaga, musuqmaasuq caaga.
Reer hebel caaga, qabyaalad caaga, qamuus caaga, qurun iyo qashaabir caaga.
Siyaasad caaga, ururo caaga, xisbiye caaga, guddoomiyeyaal caaga, dimuqraadiyo caaga.
Horumar caaga, higsi caaga, ictiraaf caaga iyo Somaliland caaga.
Riwaayad caaga, jilayaal caaga iyo mu'alif caaga iyo daawadayaal caaga, qayb qaadayaal caaga.
Noogu deeqa qosol iyo sacab caaga.
Naga hooya mahadsani caaga, gabagaba caaga.